Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Allah ayaa mahad iskale oo maaragtay noo suurtageliyey caawina meeshaan ku kulan oon ku wada hadalno.
Cabdisalaan Hadiina waxaan ku dhihinaa qadar Rabbi qadar Rabbi waa la qaatay.
Kiiskan waxaan ka galaa Hani Muumin.
Ku qabsatay waa qadar Allah.
Hooyadeed la dhalatay.
Waa ku qabsatee.
Maasha Allah.
Iska qaada.
Walaashay da'diiga
Kama adin wax ku dhahay, brotherkey.
Maasha Allah.
Never give up. Dunidanayta meel walba maaragtay wax walba way dhacayaan. Dunida waxaysan dhacayno Ilaahay uunti malaa. Wax walba, qadar walba way dhacayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to another video. Si anag caafimaad qabna, adinkana adin rajeynaya inaa caafimaad qabi doonti. Fadlan muuqaalka marka ugu horreysa soo boqdiyo, wax ka codsana fadlan muuqaalka inaa noo sii sheegaraysa, asxaabtaada lasii wadaagtid. Haddii markii kugu horreysay booqata tahayna, wax ku dhihina gacan furan kusoo dhawaaw. Haddii awal horna la jirto, wax ka codsanayna muuqaalka inaa noo sii sheegaraysid, asxaabtaada la wadaagtid aan ka rajeynayna. Fadlan muuqaalkaneed xilli kusoo gaar, haddii haween tahay, haddii maalin ku tahay, haddii duur ku tahay, haddii casir ku tahay, wax walba ku tahay wanaagsan. Dee xilliga ku tahay ani magaranowi, aniga waqtiga ay tahay aniga og, adiga waqtiga ku tahay adiga og. Dee ani adiga isu waqti inay hayna laga yaaba. Reer Yurub, reer America, reer Latin America, waxa idin tahay adiga og. Waxay reer Yurub, reer qurbo, waxaan tahay adiga og. Dee aniga wax noo tahayna aniga og. Dee fadlan muuqaalka muuqaal cajiib, muuqaalka inaan iga hordhac marabi. Muuqaalka Hani habarteeda soo hadashay. Dee marka maxaa rabnaa arrimiya labadan bir bulshada oo maarata social media dhex socotay aan rabnaa inaan qacqacan ka siin xoogo yar. Dee waxaan dhihi doonaa, waan aragi doonaa. Dee waa yaab, nina yaabin kudhaha waa yaabay. Dee arrintan waa la yaabay social media socoto. Wallahi waa arrin cajiib sanadkan. Maxaa la dunidaanayta maaragtay waxaan arkaynin malaha. Wallahi waxaan sugayaa bas nin uur leh inaa arki le sugayaa. Naag laba nin isku guursatay aan arkay. Waxaan sugaa marka, waxaan sugayaa oo kalexa ii muuqato nin uur leh inaa arki kale. Wax kale sugaaya been kuma sheegaya. Dee muuqaalkaan qosolka inaa idiga dhamay marwi. Muuqaalka wax yar ku qaca isla siinayna.
Ayaa la yiraahdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Allah ayaa mahad iskale oo maaragtay noo suurtageliyey caawina meeshaan ku kulan oon ku wada hadalno. Kiiskan waxaan ka galaa Hani Muumin. Waxaan ahay habaryarteed, hooyadeed la dhalatay.
Maasha Allah.
Walaashay da'diiga weyneyd ah.
Oh, maasha Allah.
Meeshaasaan kasoo galaa kiis.
La maqasheen waa la maqasheen umaleeya codka. Dee waxaa su-aal isweydiin mudan oo baraha bulshada socota oo la isweydiinayo ilaa al-aankan. Talow su-aal question mark: ma Cabdisalaama furaya mise Kamaal Cabdi furaya gabadhaan? Su-aal la isweydiin mudan waa su-aashaas. Maantida waqtigan xaadirka la joogo, yaa ku haboon inuu gabadhtan furo? Yaa ku haboon gabadhaa inuu qabo? Dabcan gabadhaas sida hore nooga soo sheegay waa maamo hooyo oo ilmo dhashay, maasha Allah, Ilaahay awlaad siiye oo shan caruur dhashay. Maadaama sida haddana baraha bulshada iska garanaysiin, saddex yar yarka, saddex yar yar aan dhalay ku, maadaama ay saddex yar yar dhashay, marna la hayo shanaa dhashay. Dee horta waa lagu wareeray, horta su-aashan waa lagu wareeray. Laakiin waxaa ay su-aal isweydiin mudan: yaa ku habboon inuu gabadhaanayta madaxeeda miiska saaro, ma Kamaala mise Cabdisalaam? Aan Cabdisalaam qodobkiisa gudmo. Cabdisalaam horta gabadhan saddex daa u dhashay, saa la sheegaan shana u dhashay, mise wax uga dhashayba ayadaa u dhashay. Horta su-aasha la isweydiinaa kana, Cabdisalaam gabadhan ma furay? Mabaxa madaxa maxaa la jiri, mabaxa maxaa la jiri, waxaa la jiray, I think inaa madax banaaneed markay u tegeysay Kamaal, si aan horay aan ugu maqalin muuqaalka, si aan baraha bulshada aan maaragtay hadlahaynta lagu hayaba. Dabcan horta Kamaal horta hal mid oo ku qaldan yahay: naag da ah oo ma aragta da ah ama naag gabar ah waa la kala garanayaa. Kamaal miduu ku qaldan yahay, duru jacayl kuji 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 hotahe ha loo qaada ham jacayl aa lagu bubuqoy. Horta muhiimad maxaa waaye? Gabadha inay naag tahay, inay gabar tahay, inay maamo tahay, inaa lasoo furay, inay bikro tahay, wax kulli waa la wada garanaa. Dee adiga habeenkii aad miirsatay, aad aqal gasheen, guri la wadagalay, dee waa la garanaa. Haddii indhaha ma aragtay in sircad lagu akri maan sheegin. Horta la qodobkaasna waa qodob gooni, laakiin inay tahay gabar Oo lasoo furay iyo inay tahay maamo, horta adiga naftinkaada ma garanaysid, sababtoo ah gabar inay tahay iyo inay maamo tahay ma kala saari kartid. Waxaa jirta daaweyn la isticmaalo, kiniini la isticmaalo ayaa jirta sanadkanito. Inay gabar tahay, inay sudaa tahay, inay hawey tahay, inay ayay tahay, adiga naftikaa ma garanaysid. Laakiin guri marka laisla tago waa gari Kamaalo, waad garan kartaa inay qoftaanay caruur soo dhashay, inaysan gabar ahayn, inaysan maamo tahay, waa kala garanay. Dabcan su-aasha isweydiinayna waxaa waaye, ma Kamaala ku habboon inaan furo misna Cabdisalaana ku habboon inaan furo oo madaxeeda dhiga? I think so, anisa u malaynayo, maadaama Kamaal waxba loo dhalin, laakiin Cabdisalaan saddex caruur loo hayo, waxaa ku habboon madax Kamaal inuu dhigi gabadha, maadaama gabadha hore Cabdisalaan u qabay oona shan caruur usoo dhashay. Waxaa ku habboon fikri ahaanteyda, waana laga fikir weyn yahay, dad oo youtuber caan ah jiro oo iga fikir weyn. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye, ma Kamaal ah mise Cabdisalaan? Ana inaan fikirkeyga haddaan ka dhiibto, maadaama Cabdisalaan gabadhaan qabay oona furin, I think inaan furin lama garanayn, laakiin sidaa Hanin noo sheegtay waa lay furay. Dabcan su-aasha isweydiinta mudan waxaa waaye, Kamaal waa u fudud inuu gabadhaneeto madaxeeda meel u dhiga oo madaxeeda dhiga. Cabdisalaan, adiina waxaan ku dhihinaa, qadar Rabbi, qadar Rabbi waa la qaataaye, ku qabsatay waa qadar Allah, waa ku qabsatee iska qaada. Kamaal, adiina waxaan ku dhahay, brotherkey, never give up. Dunidanayta meel walba maaragtay wax walba way dhacayaan. Dunida waxaysan dhacayno Ilaahay uunti malaa. Wax walba, qadar walba way dhacayaan. Maanta wallahi wax walba way qoran yihiin, brotherkey. Dee kuu dhacda, haddii kuu dhacdo wax walbo, dee qadar Alla waaye. Marka uurkooda ku jirtay ayaa waxaa lagu soo qoray, saaxiib. Dee waxaanayta waa xali jiray, qadar Alla waaye. Dee waana kugu dhacday, waana la qaadanayaa, waana qaadan doonaa, saaxiib sare. Ilaahay qalbigaaga kuu qaboojiye, Ilaahay waxaan kuma tusiiyo. Dee muuqaalkiina xagga ugu bixaynaa. Fadlan markuu horeysa soo boqoto iyo muuqaalka noo sii sheegaray, asxaabtada la wadaag. Anigii adinka idin leh sidaas iyo nabadgelyo, peace and love. Anigu ah walaalkii kasi weyn oo peace and love.